Runti habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Mahad Salaad iyo xisbiga UPD oo guud ahaanba kala furtay, iyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad oo fooda isdaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gadoodka xooggan iyo khilaafka lixaadsaday ee ka dhexeloosan xubnaha Damul Jadiid iyo kala furfurka xooggan ee markaasi ku soconaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba tallaabo oo waaweyn oo markaasi uu qorsheynayo inuu qaado taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyo qorshayaal kale oo markaasi uu ku doonayo inuu xilka Galmudug uga hanto, iyo qorshaha markaasi ay uga hor yimaadeen Damul Jadiid, iyo laba qodob oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ku kaliftay in uu bedelo musharaxnimada Mahad Maxamed Salaad, taasi oo guud ahaanba banaanka keentay khilaafka labada nin ka dhex xaluusan, halka sidoo kale la sheegayo inuu ka doorbiday mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee markaasi xisbiga UPD ka mid ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Mahad Maxamed Salaad uu waday, iyo sidoo kale saddex qodob oo markaasi la gudboon Mahad Maxamed Salaad si markaasi uga aarsado xubnaha Damul Jadiid oo si weyn markaasi u ciqaabaya Mahad Maxamed Salaad, taliyahii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ee aad markaasi daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya beelaha Samaroon iyo Ciise oo shir uga furma magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi. Haddaba miyuu ka qayb galay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib, halka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku sugan yahay gudaha magaalada Jabuuti? Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aano waaweyn oo shirkaasi lagu soo saaray, iyo sidoo kale qorshayaal laga dabacsan yahay iyo tallaabooyin markaasi lagu dhisayo Awdal State ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka RRN Somali TV ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horeysay aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biiro, noo like garee, waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanba qaadne. Kala jab xoogan ayaa ku yimid xisbiga talada haya ee UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in lafdhabarta xisbigaasi guud ahaanba uu ururka u qortay warqadu markaasi istiqaalada kala wareegayo si markaasi guud ahaanba uu uga baxo xisbigaasi. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ahaa gacantii midig ee markaasi ka shaqaysay in mar kale dib loo doorto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la tilmaamayaa in markan xisbiga uu banaanka u tuuray kadib markii la isku khilaafay guud ahaanba cidda loo sharaxayo madaxtinimada maamulka Galmudug. Xisbiga ayaa la tilmaamayaa in dhexdiisa uu isku khilaafay cidda la sharaxayo kadib markii laba markaasi jilib culus ihi ay soo istaageen, waa Cabdiraxmaan Maxamed Odawa iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamayaa in labadaasi mas-uul uu kala durtay madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu u xushay Cabdiraxmaan Odawaa inuu noqdo madaxweynaha deegaanada Galmudug haddii markaasi uu kusoo baxo doorashada markaasi la filayo inay ka dhacdo gudaha deegaanada Galmudug, ka gadaala markii maalmihii ugu dambeeyay ay si weyna isu food saareen dhinacyada xisbigaasi ka tirsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in si weyna ay u kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ah u abaabulayay shirar xoogan, kuwaasi oo Nairobi uu ka abaabulayay, halka sidoo kale toddobaadyo ka horna uu ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, halkaasina uu iska soo abaabulayay. Masar waa dowladda markaasi ugu tunka weyn ee wadda musharaxan, islamarkaana doonaysa inuu kusoo baxo xilka deegaanada Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xisbiga UPD guud ahaan uu ka biyo diiday qorshaha lagu sharaxayo Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana guud ahaanba waxa ay doorbidayaan xisbiga in laga dhigo madaxweynaha deegaanada Galmudug ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odawaa, oo ay si weyn markaasi xubnaha xisbigu ay si weyn u taageersan yihiin, islamarkaana ay la dhacsan yihiin. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa guud ahaanba inuu ka shalaynayo in mar kale uu dib ugu soo laabtay xilkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqadii ugu badnayd ee markaasi ka qabtay. Waxaana la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay arrintan darteed in Mahad Maxamed Salaad uu isu dhiibo xisbiga.
Nabad iyo Nolol oo dagaalkii ugu culsaa abid uu la galay kadib markii shir kole iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka abaabulay fariisimo dhowr ah oo markaasi ciidamo markaasi uu ku sheegay in badbaado qaran ay yihiin guud ahaanba uu uga saaray gudaha caasimadda iyo guud ahaanba inay tartamaan xisbigaasi, maadaama ay tartameen laakiin guud ahaanba laga guulaystay. Waxaana markaasi uu ku kiciyey bulshada deegaanka. Maxamed Salaadna waxa uu lafdhabar xoogan u ahaa soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo markan xilka ku fadhiya. Waxaa la tilmaamayaa in saaxiibkiisii gacantiisii bidig uu markaana banaanka u tuuray, islamarkaana guud ahaanba uu ka biyadiiday qorshaha sharaxitaanka Mahad Maxamed Salaad ee deegaanada Galmudug inuu hogaami doono. Labada mas-uul ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u kala furteen islamarkaana ay ku kala tageen, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi oo ay ku micneeyeen inay tahay dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda wax aan markaasi la aqbali karaynin iyo tallaabo aan markaasi loo qaateen ahayn oo uu ku dhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama sooga khilaafka labada nin ka dhexeeya iyo halka uu saldhigan doono. Warka RRN Somali TV ayaa daawanaysaan, qiimihiisa ugu dambeeya ayaan markan kusii siqaynaa. Aanu egno dhanka iyo Jabuuti. Wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in salaadiin iyo sidoo kale siyaasiyiin jilib culus iyo kasoo kala jeeda bilaha Samaroon iyo Ciise in markaasi shir uga furma magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in shirkan garwadeyna uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Gelle oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ka abaabulayay gobolka Awdal ayaa la tilmaamaya in markaan si toos ahi uu gudagalay dhismaha Awdal State, taasi oo si weyna markaasi ay uga wada shaqaynayaan xubnaha mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidan iyo isugu jira odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasi oo markaasi uu isugu yeeray gudaha magaalada Jabuuti. Aan caadi ahayn ayaa la tilmaamaya in xubnahan ugu soconayo magaalada Jabuuti, islamarkaana ay ku gorfaynayaan nooca maamul ee markaasi ay dhisanayaan iyo cidda hogaamin doonta. Waxaana la tilmaamayaa in si hor u dhicihii markaasi looga wada arrinsaday arrintaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la tilmaamaya in qorshaha ugu muhiimsan ee ururkaasi uu u hubeeyey waa ururada ka dagaalamaya gudaha gobolka Awdal iyo qorshaha ugu muhiimsan ee markaasi uu u dhisayo maamulka Awdal State ay tahay guud ahaanba in beeshiisa iyo sidoo kale beesha Samaroonba ay kasoo go'aan Somaliland inteeda kale oo si weyn maalmihii ugu dambeeyay ay isu hayeen. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya gudaha magaalada Jabuuti iyo gobolka Awdal ayaa suurtagelin kara in guud ahaanba beelaha Samaroon iyo Ciise ay si toos ahi ugu baxaan maamulka waxba ma soo kordhiyaanka ahi ee uu hogaamiyo Cornel Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay guuleysanayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha markaasi ku sugan gudaha magaalada Jabuuti. Lama sooga natiijada markaasi laga soo saari doono shirka ka soconaya Jabuuti.